Waxaan arkayay reer Puntland oo ay qaci ka yeedhay. Eg qac baa ka yeedhay, eg qac ma maqasha? Laba jeer bay qacdu dhacdaa. Nimaanad aanad gar ku lahayn oo gartii kaa helay, qac baa kaa yeedhay. Nin bartaa dhegta dabadeeda budkaaga dhuftayna, halkaas maaragtay dhegta dabadeedu qac bay tidhaahdaa. Ninka markaad bakoolad sudho ama aad bud sudho, haddee wax rag dilayba ma tihidine, meeshan baa iska daawanaysaanbe. Nin inan caaya baan bartaa ku dhufannay, markaasay qac tiri. Qacdeedii halab geel miidhan baana laga tirsadayba. Qac bay tirahdaa halkaasi markaad ninka ku dhufato halkaa qac, bakooradii maydha Caydiid oo kale haddaba garad, ama tii Cabdi Sabuub oo kale markaad ku dhufato, ama tii maydha Caydiid, ama tii Maskax, ama tii Cumar Xabashi, ama tii Saajin Gorgor, ama tii Cabdilaahi Xero markaad ku dhufato, Ilaahay baan ku dhaartee, qac bay tirahdaa halkaa markaad bakoorada kaga dhufato ninka, qac. Tii Caligagaabna ha noqoto, tii Yoolacna ha noqoto buu yidhi, tii Wadaadiran ha noqoto, iska dhaaf bakoorada, adigu garan maysidii. Horta Puntland qac baa ka yeedhay. Ninkan danaya meesha haystana midh baan u sheegaya. Horta adu wuxuu yidhi hiilhiil la eeda baa jira buu yidhi. Hiilhiil la eedo ayaa horta danayow jira. Waayo inan Dhulbahantaa baa gabayday, ciyaar bay ka haystay, maye ciyaar bay ka haystayoo Hurre Allah u naxariistee, malaa Cadar way nooshaye. Hurre iyo Cadarba waa nin Habar Jeclaa oo Isaaqa iyo inan Dhulbahanta ah ayaa ciyaar iskugu yimi. Danayow ayaa ciyaar iskugu yimi, ciyaar bay iskugu yimaadeen. Malaa Dhulbahantaa isku hartiyuun baa tini, maba taqaanidii. Dabeetana Hurre Walanwal baa soo galay ciyaartii. Ninkaa Isaaq markuu soo galay ayuu yidhi goortu waa habeennimo oo halaqna waa isku soo galayoo wax noocaasa buu tiriyo. Inantii baa la hadashayoo niman baa hiilka soo galayoo inan bay isku heesayeen. Dabeete Dhulbahantaahoo inantii Dhulbahanta markay isku heeseen ayay dabeetana niman is yidhaahdeen ninkan Isaaq hiil bay soo galeen. Inantii baa kala qabatay oo guurti noqotay, guurti bay noqotay. Inantaa Dhulbahantaa guurti noqotay oo raggii ciyaarta joogay danayow kala qabatay. Ila dadka intay iska ciyaar guddaan ayaa istaqaanaanay. Adiga hartiyuun baa isku tiiri. Qacda kaa yeedhay annaga maxaa naga galay? Muu Ilaahay intuu qac kaa yeedhsiiye maayo, muu Ilaahay in foosta gobole kugu rido? Annagu ma Dhulbahantaanu. Dabeedna waxa dhacday inuu dabeetana inantii ay tiri goortu waa habeennimo, halaqna waa isku soo galay, weliba nimankiinan hiilinayo, ninku waa haliyayo, waa nin Isaaqaho ciyaartuu yimiyo annagu noo heesaaye, hiilhiil la eeda baa jirabe, horta bal niman yahow dib u joogsada bay tiri. Hiilhiil la eeda baa jira bay tiri inantaa Dhulbaantay. Hiilhiil la eedo ayaa jira bay tiri, aye bal dib u joogsada. Nimankii bay kala qabatay oy ka qabatay Hurro Walwal, Allah u naxariistee, iyo nimankii dee islahaa isgala ayay kala qabata. Guurti bay noqoto, ciyaartii miyiga ayay guurti ka noqotay. Haddaad dhaqanka taqaano danayo, waxaan u malinayaa berigii dhaweyto harti ahaan baad u soo gurmatay. Horta Dhulbaantays ma taqaanaan dee, nimantooda waatiin oo idiin diidi maayo, oo anugu inaan nin Isaa qabaanay oo Garxajisa oo Daaroodkan yaryar maba aqaanaba, Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo Majeerteen iyo Dashiishe iyo riwaayadahan maarata la yidhahdo harti ismaba naqaana. Annagu Daaroodka waaweyn baanu isnaqaanaa, Daaroodkiisa ugu badan ayaanu isnaqaanaa. Anugu nin Garxaj samaanayo inaadan ciida galaa, Daaroodka waaweyn baanu isnaqaanaa. Waayo dee waa Maxamed Zubeer, waayo dee waxa weeya nimankii Cawlyahan Ogaadeenkaasaanu isnaqaanaa. Dee Daaroodkiina waaweyn weeyi, waa dhowr malyan weeyaan. Ogaadeenku waa dhowr malyan, dhowrkaa malyan baanu isnaqaanaaye yararkan ismama naqaanaba. Isaaqadeen kale istuurtuuraan, Habar Jecla iyo bay isyaqaanaan, Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis iyo nimankaasay dee wada degaan, aad dee iskuma naqaanaba. Laakiin xididka iyo xigaalka waa kala guursanaayo. Dee waa niman dhaqan iyo diinba iyo dadnimada laho. Dee Dhulbaante waa haya taariikhdooda. Garxajis in fara badan bay wada degaan, Garxajiska dhulba fara badan bay wada degaan. Laakiin anigu markan nin dee Garxajis ahayoo ciidagalaha Aad sidaa dee iskuma naqaanee, nimanka Siciid Garxajis la yidhaha ayay dhul badan wada degaan. Marka taariikhda aanan been ka sheegin, marka anagu nimankaa dee Daarood, haddii Daarood la doonayo, nimanka ugu badan ayaanu isnaqaanaaye dee ogaadeyne Maxamed Subaar iyo haddii alla badkeeda leeyahay Cawlyahan. Waayo dee waa kii ninkii Isaaq lahaa ee ay ogaadeen ee reer Isaaq waa kii lahaa annaga iyo irdahan Ciida Gale waan isku idlaanaye, kolba aarankii kaca sidii uud ha loo jaray. Allahayow abuuritaankaygii hore maa mid la ilaabo afaan Ciidagale ugu gabiya iima caad bixina intay baxaad cid iga xigaan caafimaad dibay. Annagii baa isqabsannayba. War bahaani waayo sale waa bahaa Gabdoon malaha. War bahaani waayo waa baha Bilaal miyaa? War bahaani waayo sale mala waa baha Aadan sale. War bahaani waayo sale waa baha Cabdi Bari sale. War bahaani mala waa baha Guuleed. Bahii baa isqabsadayba, annagii baaba isqabsannayba. Gabaygaa markii la tiriyey annagii baa isqabsannay. Dabeedna oday iyo aabbaa, Allah u naxariistay, ayaa nimanaysa haystoo yidhi: war malaa baha Aadan buu sheegay, war malaa baha Kabashaa buu sheegay, war malaa baha Gabdoon buu sheegay, war malaa baha Bilaal buu sheegay, war malaa baha reer Guuleed buu sheegay, war malaa baha Cabdi Bari buu sheegay. Bahii baa isqabsaday. Ayuu aabbaha yidhi inaadeer, intuu nimankii u yeedhay ayuu aabbaha yidhi, Allah u naxariistee, inaadeer wuxuu sheegayaaba soo niman Garxajisa oo Ciidagalaa maaha oo bahaya niya ha waa Ciidagalun buu sheegayaa, shaydaanka iska naara buu. Markaa nimankan anugu isnaqaanaayo aad dee nimankan iskuma aragnay. Nimanka Garxajis ee Siciid Garxajis la yidhaahdaa bay dhul badan wada degaan oo dee ilaa iyo Gaashaama isku soo wada duub. Hadalka maxaan uga socdaa? Horta ninkan la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, dee garaadada Dhulbahantuu ka mid yihi, waa ragga caawa lug iyo gacan iskugu taagay inaan 77, 17 xildhibaan aynay Puntland iska sharaxin. Eeg, Dhulbahanto annagaa Deniyow kaa naqaan, ama ninka Majeerteenina dhegaysanayo annagaa kaa naqaan, waayo annagu waan isku soo ciyaar gudnaaye. Idinku miyaa isku soo ciyaar guddaan? May, idinku hartahaan baa iskugu soo gurmataan. Markii Dhulbahantay dawladi weerarto, Muuse Biixi wato, ayaa u soo gurmataan dee, laakiin ciyaar ahaan iskuma soo gaadhaanba. Laakiin annaga ciyaar ahaan waan soo gaadhnaa annagoo Isaaqa. Muuse Ismaaciil iyo Naaliye Axmed baa wada yaalla, Sacad Yoonis iyo Ugaaryahan baa wada yaalla, Habar Jecla iyo riwaayad kalaa wada taalla. Wixiibaa dee annagu aanu fahmaynaa. Markaa Dhulbaante waanu naqaanaa dee, annagaaba dhanlaye. Nimankan 10kii sannadood mar bay waashaan, marna Ingiriiskay laayaan, mar Isaaqay ku kacaan. Caawana waa habeenkii Majeerteen leynayeen. Haddaba Danayo baqbaqdaad haysaayo, suul yar baad iska soo xidhanaysaa, sabansaa 17 xildhibaan halay keena Dhulbahanto. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa nin Jaamac Siyaadi, ma 17 ii keen buu qoraabay kula tahay? Ma qoraya dee. Lambar wanka diidayaa waa ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waa Jaamac Siyaadka garaadkoodaan filaya. Garaadada Dhulbaanta aniga sharaf bay iga mudan yihiin dhammaantood, macal galad dagaalka, macal kada iyo dagaalka, macal idaawidha, macal hamugtooda, macal allaaxlaaxdooda, dee ma kala aqaano. Laakiin dee garaadka uu farta taagaya Puntland inaan 77, 17 xildhibaan la geynin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan aqaanaayo. Waa Garaad Ismaaciil Garaad Jaamac wey, waa garaadka, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waa garaadka Jaamac Siyaad wey. Horta kafanku marka u horreeya garaadada farta taagaya odhanaya "No, no Puntland, no Puntland, no Puntland", ninka odhanaya horta waa ninka. Inta kalena way ku raacaysa. Haddee Dhulbahantu, Dhulbahanta waa Dhulbahantuun baa lagu yiri. Laba reer weligaa midna ha aaminin, weligaa laba reer midna lama aamino dad Soomaali tahay. Weligaa balta taariikhda iga qor, weligaa laba reer midna lama aamino. Dhulbahantaha aamini, waa wada Dhulbahanta uuna way iska war hayaanay. Isaaqana reerka Habar Jecla la yidhaha ha aaminin. Habar Jecla waa Habar Jecla uun, way isku wada telefoonkooda wada socda. Halow Boqor Buurmadow, suldaankooda waxaa kuuri in xirsigooda, riwaayadooda, dhufladooda. Habar Jecla waa Habar Jecla uun. Dad Isaaq maqasho way isku warhayaan, ka jooga Sacuudiga, ka jooga Canada, ka jooga Indhoqoshay, ka jooga Bahashi. Dhulbahantuna waa noocaa. Haddaad maqasho Dhulbahante, ka Canada jooga, ka Jaamac Siyaad, ka riwaayadda ah, ka Ugaadhyahan, ka Naaleeye Axmed, ka waxaan ku wuri Nuur Axmed, Ka Faroole lagu yidhaa, Farato lagu yidhaa ee Hargeysa jooga baarlamaanka, intaa telefoon bay ka wada hadlayaan. Nurnad nurnad Jaamac Siyaad, nurnad nurnad Naaleye Axmed, nurnad nurnad. Habar Jecladuna waa nooca nurnad nurnad Biciidyahan, nurnad nurnad Habar Jeclo, nurnad nurnad Reer Daahir, nurnad nurnad Ina Kaahin. Ina Kaahinka aad aragto, Maxamuud Xaashiga aad aragto, Xirsiga aad aragto, suldaankooda aad aragto, Boqor Buur Madoogooda meelaha meeraysanaya ee sharafta iyo karaamada mudan dubbahooda jooga Xamar, ways ogyiin. Habar Jeclo waa Habar Jeclo uun. Ama habar magaaladan laandheera baad moodaysaa ay kala tagtay. Habar magaalo way kala tagtay oo iyadu isma baygsato. Habar magaalo way kala socota, laakiin nimanka Habar Jeclo la yidhahdaa aakhirayna ku kala tegayn. Hadday cadaabta gelayaanna way wada gelayaan, hadday jannada gelayaanna way wada gelayaan. Dhulbahantuna waa nooca. Waar waar waar, yaa tahay Naaleye Axmed? Adigu yaa tahay Nuur Axmed? Adigu yaa tahay Jaamac Siyaad? Adigu yaa tahay Idaawid? Adigu yaa tahay Hamug? Adigu yaa tahay Reer Buuhoodle? Adigu yaa? Way is yaqaanaan. Markaa horta garaadka gacanta taagaya marka hore waa Garaad Ismaaciil, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Dee wedh markuu kaa Jaamac Siyaad gacanta taago, inta kalena way wada taagaysaa. Puntlanday 17 xildhibaan idiima hayno. Horta qac baa ka yeedhay Puntland. Waa siyaasadda meesha maraysu maan idiin sheegay. Haddaba adigu marka nin Deni la yidhaa tahay, riwaayad yaroo Ilaahayoo Majeerteena baa tahay. Dhulbahanto ma qoraan harti baynu nahay, waa niman waalanba, mana qoraan in waad noo hiilisay. Caloosha waxba kuma qabsadaanba nimankane. Wixii shalay toole soo maray maba ogaba. Waxaa laga yaabaa annaga inay noo yimaadaan berri toole oo Isaaqo yidhahdaan, "Waryaa Isaaqo, ha, warya Isaaqo, ha, waxaanu samaysanay maamul." Haye, hadda wallahi waa iska imanaya, ragguna way isdilaan. Haye, waxaanu sidanaa cagaf baanu wadanaa oo cagafta see odhanaysaa, waxaanu doonaynaa ha Laascaano ha inaanu bad u samayno. Haye, Berberaanu idinla leenahay. Haye, Berbera ayaanu idinla leenahay, Berberaanu doonaynaa ina noo soo jeexdaan. Dhulbahantu waa iska odhanayaan, war waxaan biyay waalan yihiin baan ku odhanana. War bal Habar Jeclay la hadla, war bal Muuse Ismaaciil la hadla baanu nidhahnaa annagu markaan Hargeysa fadhino. War bal la hadla baanu ku nidhahnaa Sacad Yoorisow. Dee nimanka waxay yidhahdeen cagafyaanu wadanaaye, baddii Berbera ayaanu doonaynaa inaanu jeexno oonu dabeete halka ka daroolino oy Laascaanood bad yeelato oy doonyuhu noogu soo xidhaan bay iska odhanayaan. Nimankana waa niman qaca, annagaa waalidan ku dhalay, annagana waalida ku haynay. Laakiin adigu Danayow intood tays ka soo xidhatay baa tiri Majeerteen ayaan ahay, Harti baan ahay, haye, Sawaaqroon baa ila socota. Haye, dabeedna yaa kula socdaan ku nidhi? Majeerteen baa ila socda. Haye, Cumar Maxamuud, haye, Ciise Maxamuud, haye, Hartiyo oo dhan, haye, Sawaaqroon, haye, Dashiisho, haye, Layla Kase, haye, Majeer Dhulbahantow kaalaya Puntland. Kow maxay kugu yidhahdeen? Qac bay ku yidhahdeen. Waxay war anagu waxaan ma naqaane, Puntlandna dooni mayno, Somalilandna dooni mayno, annagu waxaanu doonaynaa maamul la yidhaahdo Khaatumo State. Baa rag iyo dumar Dhulbahanta u bukaa. Hadday meel gelayaan, laba meelood bay gelayaan Dhulbahanta. Cadaabta hadday gelayaan, cadaabtay gelayaan, annagu ka qaban mayno. Hadday meel gelayaanna, intay waalan yihiin Soomaaliyay gelayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya inay hoos tagaan bay doonayaan. Markaasaad leedahay Majeerteen baanay, isku hartibaynunay. Madaa yaqaanba nimanka? War lafaaga yay kuulaynay, meesha iskaga bax, iskaga bax. Walaahi oo bilaahi oo talahi inay ku dili. Annagaa kaa naqaana. Waxaan 200ee nin ee meel fadhiya ee Dhulbahantee 100 baanu dhalla oy hablaa iyagu dhalay. Ma taqaanid nin yaroo iska siyaasiya baa too Dhulbahantoo Daarooda oo iska hartiya. Kayf xaalagta iska haya? Alxamdu lilah, kulli tamaam. Anaa Deni fi hadaa Sacuudi ayaan xidhiir la leeyahay. Haa, waxaan xidhiir la leeyahay Imaaraadka. Dhulbahantoma Imaaraad bay yaqaanaa? Roodoo warayso waxaad oo Dhulbaanta waxaad ku tiradaa Imaaraadkii Ilaahay iyomaa taqaanaan? Ilaahay baanu naqaanaa bay koranayaan. Barooda waxaad ku tiradaa Imaaraadka iyo Isaaq iyomaa taqaanaan? Isaaqaan naqaanaa bay koranayaan. Barooda waxaad ku tiradaa Daarood iyo Isaaq iyomaa taqaanaan? Isaaqaan naqaanaa bay dee koranayaan. Oon haddaanu doonno istilaaba. Dhulbaanta ma riwaayad baad u haysataa?
Aad hartigii kale ku haysato, hartigii kale oo dhan baad haysataa, Warsangeli baad haysataa, aad habeenna ku dhuflaysaa, habeenna ku cashatuuraysaa, aad been u sheegtaa, run u sheegtaa. Nimankani run iyo been waxba ma qoraanba. Annagana weydii, annaga marna odhan jirnay waar barkaale dee dalkeena wada leenay, marna isdili jirnay. Annagana weydiidi,